Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Maraykanka oo maanta ku dhawaaqday in ay waddanka Israa'iil ay u diri doonaan ciidamo iyo gantaalada hawada lagu ilaaliyo, oo halkii gantaalba 95 askari ay markaasi howshiisu ay wadi doonaan. Daqiiqado ka hor ayaa drone, waa diyaaradaha iyaga keligood ishaga, waxaa lagu weeraray magaalada loo yaqaano Benyamin oo ku taala waqooyiga waddanka Israel. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden gurigii uu lahaa oo ku yaala Florida oo duufaanadii ka dhacay waddanka Maraykanka ay biriqi ay ku dhacday, isla markaasna halkaasi uu ku burburisay. Wararka waddankan Britain waxaa ugu xiiso badan National Insurance oo waddankan Ingiriiska la filayo in 24-ka bishan Octoobar kor loo kiciyo. Xisbiga Conservative-ka oo arrintaasi aad aad kaga dhiidhiyey, islamarkaasina uu sheegay in ay baahida bulshada ku nool waddankani ay sii kordhi doonto. Sidoo kale masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa haatan gabagaba ah. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, dhammaan asxaabteyda ahlu kheyrka ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan ayaa maanta waxaa la iisoo gudbiyey clipkii aan runtii filayay in maalin uun ay dhici doonto in masjidkani uu dhammaystirkiisu uu aad aad u soo dhowaado. Waa maalintii la tijaabiyey in nalalka gudaha masjidka ee salaada lagu oogi doono markaasi la shiday. Clipkani marka aan daawaday qiiro gaar ah ayuu iigu yeelo, waayo runtii maalinta aan masjidkaasi bilaabeynay, anaga iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Fatxiya Qulatayn iyo Naciima Qulatayn, aan aad aad kaga walwalsanayn bilaabinta la bilaabayo masjid sidaan u ballaaran. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baytullah mar waliba isaga ayaa maamula oo markaasi dad ahlu kheyr ah ku soo hagaajiya, dadkaasna ay gutaan waajibaad uu Ilaahay saaro ah in ay wax sadaqaystaan, isla markaasina masjidkani la dhiso. Runtii qof waliba maalinta soo marta oo quruxda badan maalin qurux badan bay u tahay, laakiinse maalinta masjid nalkiisa la shido oo la iftiimiyo, waad dareemi kartaan in ay maalintaasi maalmaha kale ay kaaga duwan yihiin, siiba haddaad tahay qof mas-uul ah oo mas-uuliyaddaasi qaati oo jecel inuu mas-uuliyaddaasi guto. Asxaabiga, waxaan rabaa inaad ila daawataan clip aad u yar oo runtii aan filayo marka aad daawataan in aad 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 ugu farxi doontaan dhammaystirka ugu dambeeya ee haatan masjidka haatan lagu sameynayo ee masjidka Arraxmaan. Ila daawada inta aanan inta ugu dambeysa ee wararkaas idiin soo gudbinin. Asalaamu calaykum, ila daawada.
Axad oo habeen soo gelaysana, habeen Isniina, alxamdulilahi subxaana wa tacaala, Waa u jeedin walaalkayga Saalim Salaanoore, maasha Allah, masaajidka Nuur Alanuur. Walaalkaana adeerkeena waa marti waay, waxaan ugu imaaday Xamar, magaciisa Ibraahim waay, maasha Allah, waa diriska masaajidka waa, alxamdulillah rabbil. Maanta farxadeena wallahi hay ka warama jidow.
200%, 200%, 200%.
Alxamdulillah, adiga maanta ka war farxadda, maanta ka war farxadeeda.
Aad ay fiican tahay farxadeyda.
Masaajidka war hayo masaajidka.
Aad iyo aad waa fiican yahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalkayga Saalim, cizi iyo sharaf dhammaan Arraxmaan Group, walaalaha kharka jaala u jeedi, maasha Allah. Masaajidka waxaa loo dhiman inaan ku tukano bas, soo maha ya? Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala, insha Allahu tacaala waa ku tukanaynaa, khudbana ku tukanaynaa insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaan Ilaah kala jeedna insha Allah beledka dhan isku imaado.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allahu tacaala. Wallahi maasha Allah, maanta farxadeena marta loo joogo, alxamdulilah, annaga oo shaqadeena xadna aan dhimayn, alxamdulilah, dhammaan waa faraxsanahay, alxamdulilah baalamiina. Aniga oo tiimkeygii waxaana Cabdiqaadir jiidana wado kilmate jiida maanta gora farxada, maanta gora farxadeeda.
Wallahi farxadii maanta nalayaasha inta lu suray walba, alxamdulilah, masaajid baraa ku jiro maarkin.
Maasha Allah, waxaan ka rabaa maanta inaan ku weydiiyo shaqadaada maanta iyo masaajidka marka waran.
Masaajid alxamdulilah waa dhammaad, waxaa dhiman loo tukado basaa dhiman.
Tukanayna insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Waxaan kaa rabaa walaalkaaga Saalim ku daawanaya.
Walaalkeena Saalim iyo asi asxaabtiisa waan salaameynaa, anagana u duceynaynaa, asagana soo duceeyo insha Allah.
Tacaala dhammaan walaalihii khayrka jecel markasto xili kasto tiimkana waa kana, maasha Allah, alxamdulilah baalamiina. Waan farxsana wallahi maanta, alxamdulilah baalamiina. Dhammaan insha Allahu tacaala markas waxaan ducaynayna insha Allah inta noo dhimo Allah noo fududeeyo, inta noo dhimo Allah noo fududeeyo. Walaalkeena Saalim Saadhoor bartiisa Allah u sakhiro. Dhammaan walaalahayga oo ku xiran walaalkayga Saalim Saadhoor raadkooda mid adduun mid aakhir Allah u sakhiro. Dhammaantooda, awlaadooda, zoojkooda, meel kasta oo caalamka wada joogaan, Ilaahay niyadda wax ku jira Allah siiyo insha Allahu tacaala. Aamiinteena iyo aamiinta walaalka Allah baratiyo.
Aamiin. Qof waliba oo shilin ku darsaday, £1 xitaa ha ahaadee, maanta waxa ay ku tahay maalin farxad badan oo masjidka nalalkiisii la tijaabiyey, isla markaasina aad haatan aad daawateen. Ilaahi subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aa idinka siiya. Inta howsha masjidkan ay socotay, runtii waxyaabo badan oo runtii taariikh ah labada dhinacba waan soo maray. Maalmo aad u xanuun badan iyo maalmo aad u farxad badan. Maalmaha aadku xanuunka badan waxaa weeye qof walaal ah markuu doonayo inuu wax sadaqaysto, laakiinse adiga uu ku itixaamo. Waa markay igu xanuun badan tahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon haba yaraatee in uusan jirin dadka qaarkood ma oga. Masjidka xilligii la bilaabay haatan, markaad mas-uul tahay, waxyaabo qaarkood waxaa loo baahan yahay in aad ka dhiidhiso si uusan qalad uusan kaaga dhicin. Waxyaabo waxaa jira xanuun igu reebay oo ah dad Soomaaliyeed oo sometimes kula hadlaya si uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Maxaa ka mid ah? Sadaqada yaa aqbala oo ajir ka dhiiba? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiinse shilinka markaad dhiibanayso oo qofka markaasi walaalka ah oo mas-uuliyaddaasi culus dusha saartay, maaha inuu qofka u itixaamo. Aniga mar waliba waxaan jeclahay qofka walaalka ee halka doolar xitaa dhiibanaya, ama nus doolar ahaato, inaan qofkaas haddii Cabdi la dhaho inuu yidhaahdo, "Walaalo Cabdi baa la yiraahdaa, halkaani doolar ayaan kugu darsanaya." Aniga magacayga banaankaan soo dhigtay, waa ujeedaan, ma qariya. Laakiinse aniga haddaad magac iska qariso ama magac qalad aad sheegto, yaad been u sheegtay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaad iska qarisay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhiibanayso waa maxay? Kheyr weeye. Ma aha wax aad markaasi qof bini aadan ah aad kaga gorgortamayso. Marka dadkeena qaarkood ma fahansana shilinkan uu dhiibanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Taasi waxay ka mid tahay caqabadaha runtii ugu adkaa ee intaan mas-uuliyaddan hayay isoo maray. Ma jecli qof inuu magac been ii sheego ama magac u qarsado.
Yaana lagaga xumaan qofba Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ayuu u uuma. Aniga waxaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kugu uumay oo quruxda badan oo reerkaaga iyo magac kugu walqaleen in magacaaga aad sheegato. Qaybtaas halkaasaan kaga baxay. Maalmaha ugu farxadda badan ee isoo maray intaa masjidkan aan dhisay waxay ahayd maalinta ugu horreysay ee la dhagax dhigaya masjidkan. Marka la jeexa godka, dhagaxi ugu horeeyay marka lagu riday, waayo waxaan ogaa haddaan noolahay in masjidkani maalin uu dhammaystirmaya ayaa qalbigayga ku jirtay. Nin rag waxaa la yidhaahdaa ninka xaalad kastoo nolosha jirta diyaar iskaga dhiga, murugada iyo farxadda, guusha iyo guuldarada. Ninka mar walba waxaa weeye in dadkooda ay ku guulaystaan. Gaashaankeyga layma keeno, waayo gaashaankii qofka marba loo keeno qofkaasi dhintay, waayo gaashaankii uu ku dagaalamayay ayaaba lagu soo celiyay halkaas wax kuma yaalo. Waa waddankan Ingiriiska, markuu boolis kuu soo garaaco oo lagu yidhaahdo wiilkaaga hebel, marba haddii lagu dhaho caloolxumo isku diyaari, waayo boolis albaabkaaga wuxuu soo garaacayaa markay wax la dilo ama waxay wax xanuun badan uu dhaco ayaa albaabka lagu soo garaaca. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen gaashaankaaga layma keeno, oo micnaheedu uu yahay yaa lagugu soo dirin marka colaada la galo. Marka alxamdulilaah, masjidkan Arraxmaan inta qafooda ka qayb qaadatay oo kheyrka iyo wanaagga jeclaa, Ilahay ajir xasanaad ha ka siiya. Inta i gelgeshana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha caafiya. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa haddaan qaldamay inuu Ilaahay qaladkeyga u saxo. Maalmihii farxadda waxaa ka mid ahaa oo kale maantaoo kalean idinla hadlay. Habeenkii xalay waxaa idin tusayay meesha meydka lagu dhaqo. Aad bay ugu xanuun badnayd. Habeenkii xalay ma seexanin, waayo waxa ay dadka markay shay daawadaan shaygaas maskaxda ay kusoo celceshato. Alxamdulilah, laakiinse qof waliba maalin meeshaas ayaa qofka lagu dhaqi doonaa. Maanta markuu walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale uu ii soo diray masjidka oo iftiimaya oo aad aad u qurux badan, runtii qalbiga ayaan aad aan uga farxay, qalbiga ayaan aad uga farxay.
Maanta tahay maalin Axad oo habeensa gelaysana habeen Isniina. Alxamdulillah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo isoo waafajiyay Masjid Raxmaan. Waa u jeedid walaalkayga Saalim Salaanoole, maasha Allah, masaajidka Nuur ala Nuur. Walaalkaana adeerkeena waa marti waay, waxaa nagu imaaday Xamar, magaciisa Ibraahim waay, maasha Allah, waa diriska masaajidka waa. Alxamdulillah rabbil. Maanta farxadeena wallahi hay gawarama didow.
200%, 200%, 200%.
Alxamdulillah, adiga ka war farxadda, war farxaddaada.
Aad ay fiican tahay farxadayda.
Masaajidka war haya masaajidka.
Aad iyo aad waa fiican yahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalkayga Saalim, cizi iyo sharaf dhammaan Arraxmaan Group, walaalaha khayrka jaala u diiday, maasha Allah. Masaajidka waxaa loo dhiman inaan ku tukano bas, soo maha ya? Alxamdulilah, Ilaahay subxaan.
Masaajidka waxaa noo haray oo keliya inaan ku dukano. Masjidka laga bilaabo haatan gudihiisa waa la kalin gareynayaa, waa la nadiifinayaa. Double glass ayuu qabaa miraayadaha ah. Masjidka waa u diyaarsan yahay, kadibna carpetkii waa diyaar. Wax walibana sidii loogu talagalay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo afjari doonaa, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa sadaqadaasi inuu sadaqa tujaariya idinkaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa qof waliba halkuu kasoo bixiyo bedelkeedu kheyr badan inuu u bedelo, insha Allah. Masjidkan markaan dhameyno waan yaranasan doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, oo bilaha soo socda, bilihii kheyrka badnaa ayaa runtii nagu soo socda. Saddexdii bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay ayaa fooda nagu soo haya ilaa i laga gaaraya bisha barakaysan ee Ramadaan. Cibaadada ayaan ku dadaali doonaa, agoonta ayaan isha ku hayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana kurbadana haysa ayuu naga dulqaadi doonaa.
Daawadayaal, haddaad doonayso in aad nala dhammaystirto masjidka Arraxmaan oo haatan gabagaba, in yaroo deena nalagu leeyahay, dad hooyooyin badan oo ahlu kheyrna ay nala soo xiriireen inay deentaasi masjidka ku yar haray ay nala dhammaystiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkaasi ajir xasanaad ha ka siiyo. Raggana waan sugayaa, dhowr rag ah oo ah ilaahu halbaanba ha ka dhigeen deenta yaroo shamiitadii la qaaday iyo caradii aan qaadanaynay ama alwaaxda qaarkood, mararka qaarkood lacagta inay dib u dhacdo. Runtii nin walaal oo masjidka jooga, nin walaal oo dukaan weyn ku leh magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, uu runtii uu nagu dhiirigeliyey in aanan la cabsanin. Anigana aan ka mid ahaa dadka aanan cabsanin oo aan mar waliba dhahay masjidkaas yaysan shaqadiisa joogjoogsanin, waa in runtii masjidkani la dhammaystiraa oo maalintii shamiito loo baahdaba wadaadkaas ahlu kheyrka ha loo duceeya isagana maya ma uusana dheheenin. Taas ayaa keentay in masjidkan uu noqdo masjid aada u weyn oo runtii haatan gabagaba ah. Runtii ilaa shalay ilaa maanta kalibyada la iisoo dirayay waxay ahaayeen mid midka ka dambeeya aan aad aada ugu farxay. Runtii subaxnimadan ayay ahayd markii macalin Soomaaliyeed ahlu kheyr ah uu clip yar uu soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudaha masjidka quruxdiisa fiiriya.
Alxamdu lilahi Rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadskale jala jalaalu. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta waxaana soo waafajiyey Masjid Uraxmaan. Meeshii anaga shalay ayaa kasoo tegnay, maanta alxamdu rabbilcaalamiina waa kasoo dhaqaaqnay meeshaas, waxaan imaanay alxamdulilah lalayaasha maanta waa ku xirnay alxamdulilah. War waa hadda shalay ayaan ku xirnay, wixii noo maqan maanta ayaan ku xirnay alxamdu rabbilcaalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhimo Allah noo fidayo dhammaan walaalihii khayrka jecel oo dunida afaaka joogta insha Allahu taala. Maanta oo tahay maalin ahad, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 10-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku sugnaaday. Bacd Allah, walaalihii khayrka jecel dhammaan oo ku xiran walaalkii Saalim Salaam Doore. Maanta waxaa noo imaaday adeerkeena Sheekh Cusmaan insha Allahu tacaala. Waxaa raba asagana insha Allahu tacaala marti noo yahay masaajidka soo booqday, maasha Allah, meel foga ka imaaday alxamdulillah alamiina. Asagana waxaa raba insha Allahu tacaala ducada iyo insha Allahu tacaala kelmateen insha Allah inaa u dhiibo microfonka asagana insha Allahu tacaala waa marti noo yahay, baadiyaha meel fog ayuu degan yahay miskiinkan insha Allahu taala. Maanta Masjid Raxmaan soo booqday. Anigana laaziman dadkan camal adeeryaasheeda waan jeclahay, sababta maanta waa adduunya berow aakhiro, masaakiimihii waa loo dhawaadaa, jacayl baa lagu abuuraa alxamdulilah. Anigana insha Allahu tacaala walaalihii khayrka jecel dunida afarka joogta oo khayr walaalkii Saalim Salaam Noole markastoo in kastoo Ilaahay subxaana wa taala muraadkiina mid adduunyo in mid aakhiro Ilaahay wada sakhiro dhammaanteena insha Allahu tacaala. Adeer Cusmaan, soo dhawow adoo mahadsan insha Allahu tacaala. Maanta waana soo boqdee insha Allah, walaalihiigana ku daawalo insha Allahu tacaala kelmatee insha Allah ducada insha Allahu taala loo duceeyo.
Insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa iibsateen taas anaa maqnuuna ikeen Baraawa bacd labadan beri ciyaantan Baraawan joogaa. Wiilkii waa iska siinaa masaajidkan taas oo ku hay waa ogaay, waa isoo sheegay soonkaan basaan la jirin maasha Allah, khayr Allah siiyo afurkayga saa ahaaye. Mugga intii masaajidkan saan yeeshay abriga aan soo dhex istaagay, qarashkii idinka baxay laba raab Allah idin siiyo.
Aamiin.
Adduunye aakhiro labada daarba waa gadateen, waa gadateen, waad iibsateen. Taas anaa markhaati ka eh. Waxay hool dhan lagu haayo waa arkay. Liibaan lagdalla Allah idin siiyo. Wiilashayda bacda kor jiraan oo beesa soo darsada masaajidkan bacda Masaajiduraxma ay dhiseen maasha Allahu kaana.
Wiilashaada iyo gabdhahaaga.
Wiilashay iyo gabdhahay waa ducaysan tihiin. Liibaan adduunye aakhiro ay Ilaahay idinku tuugaa insha Allahu tacaala. Anu khaatimanahay, khaatimo khayr Allah idin siiyo idinka kule khaatimada Allah suubiyo. Inta muslim ee dhan intii khayrka jecel Ilaahay khayrkan oo kale Allah waafajiyo.
Adeer Cusmaan, waxaan ku weydiinaa, Baraawa ku aragtay qol oo meel lagu dhaqayo ma arag ku aragtay Baraawa?
Weligay masaajiyaalkan ku arkin, kan ii koo waaye kan ii koo waaye.
Intii Cumrigaaga 8 jir aad tahay maku aragtay Baraawa meel oo ku taalo Meydka lagu dhaqayo?
Maya, maya. Maya, meel lagu dhaqayo masaajid oo meel lagu dhaqayo lagu diyaariyo ma arkin. Alxamdulilah idin.
Wuxuu ahaa aaba 84 jir ah. Waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu arko masjid leh qeybta meydka lagu dhaqo oo ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taasi waxay sharafi cizo u tahay dadka ahlu kheyrka reer UK haba u badnaadaane.
Magaalada Bristol haba u badnaadaane, hooyooyinka Soomaaliyeed haba u badnaadaane, oo runtii qayb weyn ka qaatay dhismaha masjidkan. Haddaad doonaysa, fadlan nagalaga soo xiriir 07538097725. Haatan waxaan doonaynaa inaan dhammaystirno inta yar oo deentana lagu leeyahayna inaan iska dhiibno. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dowladda xisbiga Labourka ayaa maanta waxay u buuxsantay 101 maalmood, iyadoo siyaasiyiinta waddankan Ingiriiska maalin waliba oo Axadda aad aada loo falanqeeyay siyaasaddan. Waxaa la isweydiinayaa, xisbiga Labourka 101-ka maalmood uma suurta gashay? Ma gaareen ulajeedadii ay bulshada waddankan Britain ay u doorteen, mise waxaad moodaa in ay weli ay lagu jiidayaan? Siyaasiyiinta waxay isku raaceen in weli aysan kala caddeyn siyaasadda waddankan Britain, siiba arrimaha gudaha, oo dadku weli ay isweydiinayaan sida ay waxay u socdaan. Dhanka national insurance-ka ayaa aad i aad maanta loo falanqeynaya, maadaama ay soo dhowdahay miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Xisbiga Labourka waxa uu doonayaa in la kordhiyo national insurance numberka canshuurta laga qaado waa dadka shaqeeya ee waddankan Britain, iyadoo taasi ay keensan doonto culays badan oo markaasi sii koraya bulshada ku nool waddankani oo haatan dhibaato dhanka dhaqaalaha la liita, biilashii oo qaal ah, raashinkii oo weli qaal ah, batroolka gawaaridu la isticmaalay oo qaal ah, wax alaal wixii caruurta loo ay u baahnaayeen iyadana very expensive. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii bulshada ay haatan ay la ildaran yihiin. Dowladda Labourku runtii durbadiba waxa ay bilaawday ad adeeg iyo in ay qodobo badan oo bulshada aysan ku farxin ay soo bandhigaan, taasina ay keento in ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain uu noqdo nin unpopular ah oo runtii bulshadu aysan sidaas ula riyaaqin habka uu wax u wado, iyagoo markaasi la ildarnay 14 sano xisbiga Conservative-ka oo bulshada waddankan Britain uu culays weyn uu ku hayay, laakiinse sida la filayay ka yar ayay markaasi noqotay oo aad aad arrintaani ay dadku u saameysay. Kolley sida wax isku bedelaan oo dhanka dhaqaalaha, wararkeena Britain ee xiga maalmaha fooda nagu soo haya ayaan runtii kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa weli hubeynaya waddanka Israa'iil, iyagoo maanta ku dhawaaqay in gantaallo lagu difaacay hawada sare ee waddanka Israa'iil la geyn doono waddankaasi, halkii gantaalna ay markaasi ay la shaqayn doonaan 95 oo ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka. Arrintaasoo runtii cabsi weyn sii gelisay xaaladda guracan ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa la sheegaya inay isku diyaarinayso in weerar aada u culus ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay in falcelin ama jawaab ay ka sameyn doonto haddii ay Israa'iil ay isku dayaan in ay weeraro ay soo qaadaan. Arrimahaasoo idil culayskooda ayay markaasi ay leedahay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka oo dagaalkana runtii aad aada usii ololinaya, ama waddanka Maraykanka aada moodo in wadamo badan ay caalamka aada ula yaaban yihiin, ayaa la sheegayaa in Maraykanku ay maalmihii ugu dambeeyey ay aad aada usii hubeynayaan militariga waddanka Israa'iil. Duufaanadii ka dhacay, daawadayaal, aan u gudbay waddanka Maraykanka, magaalada Florida ayaa waxa ay burburiyeen guri uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden, iyadoo la sheegayo gurigaasi inuu lightning ku dhacay ama biriq ay ku dhacday. Gurigaas ayaa burburay. Saxaafadda waddanka Maraykanka ayaa runtii aad aad kaga hadlaya burburka ku dhacay guriga uu markaasi uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska.
La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Daawadayaal, haatan waxaan u gudbayaa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga, anigoo kusoo qaadan doona xulka qaranka ee waddankani Britain ama waddankan Ingiriiska, sorry aan iraahdee, ayaa maanta cayaar aada u kulul waxay ku dhex martay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Wadanka Finland xulka qarankooda. Cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Durbadiba cayaartani waxaa weeraro isdaba joog ah qaadaya xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasna uu suurta gashay in qaybtii hore cayaarta 1-0 ay xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ay ku hogaaminayeen. Qaybtii dambe ee cayaarta markii laiskugu soo laabtay, waddanka Ingiriiska waxaa u suurta gashay in laba gool oo kale in ay markaasi ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddanka Finland, oo cayaartaasi daqiiqadii ugu dambeysay ayaa xulka qaranka ee wadanka Finland, waa 87aad, ayaa hal gool waxaa iska soo celiyay xulka qaranka ee wadanka Finland, oo cayaartaas waxay kusoo afjarantay 3-1 ay markaasi guusha ay ku raacday xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, cayaarihii kale ee dhacay ee Group B waxaa ka mid ahaa wadanka Griiga iyo wadanka Republic of Ireland oo ku gabagabowday 0-0. Wadanka Armenia iyo wadanka North Macedonia oo 2-0 ay guusha ay ku raacday wadanka North Macedonia. Faroe Island iyo Latvia ayaa Faroe Island waxay 1-0 ugu awood sheegatay xulka qaranka ee Latvia. Sidoo kale wadanka Malta iyo wadanka Moldova ayaa 1-0 waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee wadanka Malta. Daawadayaal, cayaarahaasi iyo cayaaraha kale ee markaasi habeenkan caawa ka dhacay inta dhiman waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, habeenkan caawa inta aan wararka afjirin, runtii waxaan halkan aan ugu duceyneynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ee ku noolyahay inuu culayska hayo ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidka Soomaaliyeed inuu culayska ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan iyo colaadani socota, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadaha muslimka uu ka dulqaado. Aan u duceyna ummadda reer Falastiin oo iyadana dhibaato culis haysata oo habeen waliba, maalin waliba la duqeynayo. Sidoo kale Lubnaan, Syria, wadamadaasoo idil dhibaato ay haysto. Midda keliya eena laga doonaya waxaa weeye inaan u duceyno Ilaahi subxaana wa tacaala aan uu ducadeena u aqbalo. Waxaan kusoo afjarayaa dadka ahlu kheyrka ah ee ka qayb qaatay dhamaystirka dhismaha masjidka Arraxmaan oo haatan dhammaystirkiisa aynu wadnana. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ay dhiibteen sadaqa tujaariya Ilaaha kaga dhigo, halkii ay kasoo bixiyeen bedelkooda inuu Ilaahay u geliyo, owlaadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cadaab alqabri, cadaab annaar inuu naga hayo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Yaroy dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada. Dhali, dhali, dhali,